Qisadeena maanta waa mid xanuunkeeda wadata. Bal ka waran oo sawiro gabadh yar oo 13 sano jirta oo u anbabaxaysa imtixaankeedii ugu dambeeyey ee sana dugsiyeedka. Qoyskeedii ayaa iyadoo faraxsan oo happy ah macasalaamisay, ku tiri: "Maanta waan faraxsanahay, waa maalintii ugu dambeysay imtixaamaadka." Laakiin maanay ogeyn gabadhaasi yari in maalintaasi aanay dib ugu soo laaban doonin qoyskeeda, qoyskeeduna aanay dib u arki doonin. Gabadhaasi yar hal mar ayay baxday, ayadoo islamar ahaantaana iskuulkeedii u socota. Si kadiis ayuunbaa waxaa loo waayay gabadhi yarayd jaan iyo cidhib meelay dhigtay. Intaasi kadib waxaa bilaabmay hadalhayn iyo buuq fara badan, ayadoo islamar ahaantaana hadalhayntaasi badankeedu ay ka socotay dhinaca baraha bulshada mabase social mediaha. Dadkii caanka ahaa ayaa waxay bilaabeen qof waliba inuu aragtiyihiisa gaarka ka hadlo. Qaar baa waxay eedeeyaan gabadha yar laftirkeeda oo ku tilmaama inay iska baxsatay. Qaar baa qoyskeeda eedeeya oo dembiye waaweyn u jeediya. Social mediahii ayaa waxa isu bedelay maxkamad caadiya. Laakiin arrintan ayaa 32 maalmood kadib waxay ku dhammaatay meel aad u xanuun badan, natiijo aan la filaynna waa ay soo baxday. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaa ku saabsan yahay gabadh da'yar oo lagu magacaabo Marwa Boqoshiish oo u dhalatay dalkaasi Jazaa'ir, oo arrinteedu ruxday dalkaasi Jazaa'ir, aadna runtii looga murugooday. Waxaana rajaynayaa dhacda noocaasi oo kalea inaanay ku dhicin ubadkeenna iyo qof inaga mida iyo guud ahaanba bulshada dunida, sababtoo ah waa arrin runtii gebi ahaanba bini aadanimada ka baxsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Saxibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, saaxiib kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Dhacdadan aan maanta idiin sido, saaxiib, waxay ka dhacday dalka Algeria, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Qasantiin. Magaaladani waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan dalkaasi Algeria. Waxay ku caan tahay buundooyin aad runtii u dhaadheer oo layaab badan. Haddaba bartaas ayay ka bilaabmaysaa qisada gabadhan yar aan maanta ka warramayno ee Marwa Baqashiish Buuqashiish Buuqashiish. Marwa Camaar Buuqashiish waxay dhalatay sanadii 2012-ka. Arrintanna wakhtiga ay qabsanaysay, wakhtiga gabadhani yar la waayey, da'diidu waxay ahayd 13 sano. Taasi oo micnaheedu tahay gabadhani waa gabadh aad u da'yar, waa gabadh caruura oo aan waxba galabsan. Gabadha yari sida la sheegayo waxay ahayd gabadh runtii waalidiinteedu ay aad u jecel yihiin, dadka jaarku ay jeclaayeen, gabadh yacni dadka oo dhaniba ay jeclaayeen bay ahayd. Qof waliba oo la kulmaayba, macallimiintii ayaa ka markhaati ahaa oo caruurtii ay ardayda wada ahaayeen, ay saaxiibada wada ahaayeen, hal qof ay cadaawo amaba se cuqdada isu qabeen ma jirin. Dhammaan waxay ahaayeen dad ay isku wada fiican yihiin, gabadha yar way wada jeclaayeen. Waxay runtii aad ula dhacsanaayeen oo la yaabeen hadafkeeda dhinaca waxbarashada iyo siday ugu dadaali jirtay iyo kaalmaha horey mar waliba geli jirtay. Gabadh yaroo yacni waxay ahayd fariid ah oo mashallaaya. Haddaba taarikhdu markay ahayd 21-kii bishii May sannadan inu ku jira ee 2025-ka, Marwo waxay u ahayd mid ka mid a maalmaheedii ugu farxadda badnaa, sababtoo ah waxay u ambabaxaysay maalintaasi markeedii ugu dambeeyey imtixaankii ee wakhtigaasi oo dhan kusoo howlayd ee sana dugsiyeedka, sababtoo ah maalintaasi kadib waxay happy ku ahayd inay fasax geli doonto. Subaxnimadii maalintaas si deg dega farxad iyo furfurnaan ayay hurdadii ka soo toostay, way qureecatay, dharkeedii dariiskeedii iskuulka ayay markiiba ku labisatay. Si deg dega ayay waalidiinteedii walaalaheed u macasalaamaysay, albaabkii guriga ayay ka baxday ayadoo xaggii iskuulka ku socota. Haddaba maalintaasi iskuulka may soo gaadhay? Ha, way soo gaadhay. Laakiin markii la gaadhay wakhtigii ay soo laaban jirtay, iskuulka ka soo laaban jirtay, gabadhii ayada ahayd Marwa guriga kumaanay soo laaban. Bilowgii hore qoyskeedu waxay is yidhaahdeen maybe maadaama ay tahay maalinteedii ugu dambeeyey iskuulka, iskuulka ayaa lagu raajiyey, meene waxba dhici karta inay saaxiibadeed ay soo macasalaameynayso ayaga ku agraagtay. Marnaba wax masiiba iyo balaayaa qoyskeedu maanay malaysan. Xaalka iyo jawigu caadi ayuu iska ahaa, sababtoo ah magaaladan ammaankeedu aad ayuu u sarreeya. Magaalo looga bartay waxyaaba noocaasiya in dad lagu waayo maaha. Waa magaalo safe ah oo aamin ah, heer ayadoo xataa saacad maqnayd gabadha yarayd qoyskeedu aanay ku baraarugin oo aanay marnaba ka malaysan inay gabadhaasi ay wax qabsadeen amabase ay balaayo ku dhacday. Laakiin cabsida iyo warwarka iyo walaacu waxa u bilaabmay kadib markii ay wakhti badan iyo saacado ka soo wareegeen wakhtiga gabadha yarayd iman jirtay, gabadha yaraydna aanay weli soo laaban. Cabsidu haddaba waxay u bilaamatay, caadi u dareemeen walaaca, markii ay gabadha ay saaxiiba yihiin oo inta badan aad ula socon jirtay, ahaayeenna kuway ku tuhmayeen qoyskeedu inay raacday amabase ay la socoto amabase wakhti la soo qaadanayso, ay gurigii soo gaadheen, deetana weydiiyeen: "Marwa aaway?" Markaas ayay Marwo qoyskeedii caadi u baraarugeen, ay dareemeen inay wax weyn qaldan yihiin. Deetana waxay ugu jawaabeen: "Oo maanay idinkeedin la socon, maanay idinkeedin la joogin? Annagu dee inay idinkeeda la joogtaan moodaynay." Deetana waxay ku dhahdeen: "Maya, annagana lama joogin. Iskuulka maana iman?" "Ha, iskuulka way timid, imtixaankii wuu noo dhammaaday, waanu soo wadaanba baxnay, way naga soo tagtay, qof walibana dee gurigiisa ayuu u dhaqaaqay." "Ma ilaa wakhtigii baana guriga ku soo laaban?" Markaas ayuu walaacu u bilaabmay Marwo qoyskeeda. Haddaba markii walaac iyo werwarkii dhabta ahaa u bilaabmay qoyskan, ayaa waxay bilaabeen si halhaleel iyo deg deg Ayaa waxay u bilaabeen baadigoob. Gabdhihii saaxiibadeed ahaa ayaa waxay bilaabeen inay meelahaas ka raadiyaan, waalidiinteedii, walaaladii, dadkii oo dhan. Waxaa la bilaabay in gabadhii la baadigoobo. Si deg dega ayaa booliiska loogu wargeliyey. Booliiskiina, maadaama gabadha yare ay tahay dee gabadh da'yar oo 13 jira oo caruura, isla markiiba tallaabo deg dega ayay qaadeen, oo haddii qof weyn ahaan lahaa dee meelahaas iska wareegayaaba la odhan lahaa, laakiin gabadh yar oo caruur ah oo 13 jir ah, isla markiiba booliiskii waxay bilaabeen, booliiskii shaqadoodii ayay qabsadeen. Sida caadiga ah qoyskeedii ayaa baadhitaanka lagu bilaabay oo su'aalo la weydiiyey, su'aalo normal oo badan ah dhacdooyin noocaasi markay dhacaan oo qoyska la weydiiyo. Qoyskeedii ayaa booliisku waxay weydiiyeen: wax cadaawaa ma lahaydeen? Dad cadow idinku ah ambaba se aad isku dhacdeen ambaba se wax dhiba idin dhex taallay ma jiraan? Deetna waxay ugu jawaabeen: annagu haba yaraatee wax cadaawo ah ma lihin, dadaan xumaynay ma jiro, dadna xumeeyey ma jiraan, dadan islaynay ma jirto, dad wax xataa dayna nagule ma jirto, yacni wax mushkilad ah oo dadina dhex taalla oon garanayno haba yaraatee ma jirto. Deetna su'aal kale ayay weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen: Marwa ma laga yaabaa inay iska tagtay oo iska yara maqan tahay, kadibna ay iska soo laaban doonto? Yacni ma leedahay caadooyin ah inay wakhtiyada qaar ay soo raagto, saacado ay soo raagto, iska yar maqnaato, maalmaha qaar saacado badan kadib intay maqnaato ay iska soo laabato? Dhaqamo noocaasiya ma leedahay gabadhiina yar ee Marwa? Deetana waxay ugu jawaabeen: no, never. Dhaqamo noocaasiya gabadhaasi haba yaraatee ma leh. Gabadh dabiiciya, gabadha yar iskuulka markay ka soo baxdo si toosa ayay guriga usoo laabataa, warwareeg iyo meelahayna kusoo habsanto, dhaqan noocaasiya ma leh. Okay, su'aal kale ayay weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen: ma laga yaabaa idinka iyo gabadha yar inay wax dhibaataa, wax cadaawada, wax cuqdada idin dhex taal? Yacni gabadha yar wax dhiba meeday ka tirsan jirtay? Waxay uga jeedaan micnaha ma laga yaabaa gabadha yar inay guriga inta dhibsatay ay baxsatay? Deetna qoyskii waxay uga jawaabeen: maya, taasi marnaba macquul ma aha. Gabadha yar oo gabadh yar oo guriga aad ugu faraxsan, nagu faraxsan, happy ah, wax culaysa oo dareemisay oo pressure haba yaraatee maanaan saari jirin. Gabadha yar iska caadi bay ahayd. Teeda kale, Marwa waxay u ahayd maanta maalinteedii ugu farxadda badnayd, sababtoo ah waxay aad ugu faraxsanayd maadaama ay tahay maanta maalinteedii ugu dambeeyey ee imtixaanka ay geli doonto fasax. Ayadoo faraxsan oo happy ah ayay iskuulka ka baxday. Marka wax cuqdada iyo murugo iyo ciil midna maana dareemin, gabadha yar aad bay u faraxsanayd. Markaas ayaa booliiskii waxay bilaabeen tallaabo deg deg ah oo gabadha yar lagu baadigoobayo, maadaama qoyskeedu ereyadani ay ku hadleen iyo waxyaabahan ay ka dhawaajiyeen ay muujinayso gabadhaasi yar in xaalkeedu aanu caadi ahayn. Waxay is yidhahdeen maybe waxaa laga yaabaa isla waqti xaadirkaniba laftirkeeda waqtigan la joogo inay gabadha yar caawimaad deg dega u baahan tahay oo meel ku dhibaataysan tahay. Waxaa la bilaabay gabadha yarayd in la baadigoobo, welibana aad looga baadigoobo waddooyinkii ay mari jirtay wakhtigii ay iskuulka ku socoto, waddadii ay sii mari jirtay, waddadii ay soo mari jirtay, meelihii ay marmari jirtay, meelihii ay wax ka gadan jirtay, meelihii ku leexan jirtay, meelihii oo dhan baa la bilaabay in aad baadhitaan loogu sameeyo. Waddooyinkii ay gabadha yar mari jirtay ayaa haddaba waxaa laga baadigoobay oo laga raadiyey CC kamerooyin waddada ku xidhan. Dhowr CC kamero ayay heleen, waxaana bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan muuqaaladii ay duubtay ambaba se ay duubeen CC kamerooyinkaasi waddooyinka ku xidhnaa, si ay bal uga dhex raadiyaan gabadhaasi yar meesha ay ku dambeysay amabase waxa ku dhacay wakhtigii ay waddadaasi maraysay. CC kamerooyinkii markay raaceen ay daawadeen, dabcan way arkeen gabadha yar ayadoo iska caadiya oo iska faraxsan oo xaggii iskuulkeeda usii socota. Iskuulkeedii bay tagtay. Kalaaskeedii markuu u dhammaadayna gabadhi yarayd ayadoo caadiya ayay iskuulka ka soo baxday. CC kamarada waxaa ka muuqata gabadha yare Marwa iyo laba gabdhood oo kale oo sheekaysanaya oo faraxsan oo farxad fara badani ka muuqato oo imtixaankoodii u soo dhammaaday oo ka soo baxay iskuulka oo waddada lugaynaya. Waxyar kadib saddexdii gabdhood way istaageen, way sheekaysteen, way yara wada qosqosleen. Deetana mid kastayba jiho gaara ayuu dhaqaaqay oo qof waliba yacni xaggii gurigooda ayuu u ambabaxay. Gabadhii yareedee Marwana waddadii ay soo mari jirtay ayay soo qaaday oo gabdhihii way ka soo hadhay. Gabdhihiina wadda kale ayay iska marin, way kala leexdeen. Intaas kadib booliiskii waxay sameeyeen labadii gabdhood ee haddaba Marwa wehelinayay ee la socday, ay wada sheekaysanayeen, ay wada qosqoslayeen ayay u tegeen. Waxaanay weydiiyeen maalintaasi ayada ah inay arkeen wax la yaab leh ambabase wax ka yaabiyey ambabase dhibaato markii ay iskuulka ka soo baxeen, ambaba guud ahaanba wax dhibaata inay arkeen, maadaama gabadha yareyd ay wada socdeen la waayey. Gabdhihii haddaba waxay ku jawaabeen: haa, waa run, Marwa iyo annagu isku kalaas baanu nahay. Kalaaskii markaan ka soo dhammaanay, imtixaankii noo dhammaaday, imtixaankii iyo wixii baan ka sheekaysanay, waa iska faraxsanay, waa iska sheekaysanay. Dee intaasi kadib qof walba gurigiisa ayuu qabtay. Ee gabadhii Marwa ahaydna xaggii gurigooda ayaa usoo dhaqaaqday. Wax mushkiladana nooma muuqan, caadi baan iska ahayn, happy happy baan iska ahayn, waa iska faraxsanayn. Intaasi kadib Booliiskii gabdhihii yaryaraa waxay weydiiyeen, ma qorshaynaysay Marwa inay meel tagto? Ma idinku tiri yacni meel baan tegayaa, meelaan xaafadooda ahayn? Waxay deetana ugu jawaabeen may. Waxay lahayd waan hooyanayaa, macasalaama. Yacni xaggii gurigooda ayay u soo socotay oo meel kale kamaanay sheekaynayn gabadhaasi yari. Intaasi kadib booliiskii baadigoobkoodii ayay sii wadeen. Gabadha yareed aabaheedna social media ayaa waxau bilaabay inuu soo fadhiisto oo ka hadla oo arrinta gabadhiisa kaga hadla oo baafiyo, welibana uu yidhaah, walaalayaalow, gabadhaasi yar way iga maqan tahay, sawirkeedu waka, Marwo ayaa la yidhaahdaa, meel ku sheega, ila raadiya, qofkii soo hela lacag abaalmarin ah ayaan siinaya. Lacag abaalmarin ah ayuu ugu ballan qaaday qof allaaliya qofkii gabadhaasi yar meel ku sheega. Dabcan waxaanu ku jiraa casriga social mediaha, waa madasha ugu macquulsan ee wax laga baadigoobi karo oo wax laga raadin karo. Gabadha yareeda Marwe aabaheed markuu soo fadhiistay social mediaha arrinta gabadhiisiina uu kaga hadlay, dabcan fideogiisii aad ayuu u qarxay. Reer Jazaa'ir waxay bilaabeen inay muuqaalkii sii sheergareeyaan, sii baahiyaan, ay aad ula murugoodaan, garabna ay u muujiyaan aabbahaasi dhiban. Mid walba wixii uu ka caawin karayo awoodayo ayaa waxaa bilaabay inuu ku dhaqaaqo. Qaar ayaa waxay sameeyeen inay muuqaallo soo duubaan, ay arrinta gabadhaasi yar ka hadlaan si ay u garab istaagaan, ay garab istaag u muujiyaan. Qaarkood ayaa sii sheergareeyey muuqaaladii. Dadka kuwoodan wax kale awoodi kareen ayagna ducadii ayay ku ekaadeen oo way u duceeyeen. Marka bulshadii oo dhan ayaa u dhaqaaqday oo qof waliba gabadhaasi yar aad ayuu arrinteeda uga murugooday. TikTok iyo baraha bulshadana arrinta gabadhaasi yar ayaa isqabsatay oo qof waliba waa uu la murugoonayey, marka laga reebo hal qof, waa hal nin oo asagu la yimid gebi ahaanba wax ka dugan waxay bulshada inteeda kale ka warramayeen oo ka sheekaynayeen. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Obera. Waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah tiktokeriska caanka ka ah dalkaasi Jazaa'ir. Waxa uu inta badan barta TikTok ka soo galaa liveka, halkaas ayuu giftiye iyo waxyaabihii dee lagu urursan jiray ku urursadaa oo xabad koomba ayaa u dhex taala barta TikToka. Ninkan ayaa haddaba waxa uu ka sheekeeyey sheekooyin runtii aad u la yaab badan, dadkiina aan u bogin. Waxa uu yidhi dadka oo dhan waxay ka sheekeynayaan gabadhaasi yar in la xaday, in la afduubtay, inay luntay, inay waxyaaba noocaasay ka sheekeynayaan, laakiin xaqiiqda jirta arrintaas way ka duwan tahay. Xaqiiqdu hee arrintaas aad ayay oga dheer tahay. Xaqiiqdu waxay tahay gabadha yaree Marwa gurigooda way ka baxsatay, waxaanay la baxsatay wiil ay isjeclaayeen oo xidhiidh jacayl kala dhexeeyey. Wiilkaasi yar welibana waa wiil ay qaraabo yihiin oo isku dhow yihiin. Waxay bilaabeen dadkii inay ninkii isaga aha weeraraan, commenti ay u soo qoraan, ay yidhaahdaan, war maa waalan tahay, war isla xisho, war gabadha yar ka xisho, macluumaadkii waxa social mediaha yaal ee laga sheekeynaya waan la soconnaa, adduunyo kale kuma noolin, xageed macluumaadkan iyo sheekooyinkan la yaab kale ka keentay? Dadkii waxay yidhahdeen, bal waayahay, haddii aad run sheegaysid oo waxaad ka sheekeynaysid ay xaqiiq tahay, dee caddayma keen, muuqaal keen, wax uun keen. Mar kale ayuu soo fadhiistay oo waxa uu yidhi, Marwa arrinteed markaan ka hadlayay oon leeyahay wiil bay raacday oo la dhuumatay oo la baxsatay, iskama hadlayo, waxaan anigu maskaxdeeda ka keenay maaha, ee waxa isoo gaadhay caddaymo hoose, warbixino iyo caddaymo cad oo sugaya gabadhaasi yar arrintaasi ayada inay ku dhaqaaqday ayaan hayaa. Maadaama de ninkani TikTok saameyn ku leeyahay oo TikTok caan ku yahay, dadkii muuqaalada googoosan jiray ee live-yada duuban jiray ayaa waxay bilaabeen inay clip-yadiisa ay sii share gareeyaan, ay sii baahiyaan, ay TikTok sii dhex wareejiyaan dee. Haddaba dadkii qoyskaasi shakhsiyan u garanayay gabadhaasi yar ayaa muuqaal la soo sameeyey qaarkood oo yidhi, ninkaasoo war isla xisho, nin weyn baa tahay, waxaasi waa ceeb, qoyskani waa qoys muxtarimiina, qoys waxaasi ay ka suurtooda maaha, gabadhaasi yar gabadh wanaagsan oo akhlaaq labay ahayd oon waxaasi aqoon, gabadh yaroo 13 jira, war isla xisho. Asaguna wuxuu taagan yahay maya, caddaymo ayaan haya, caddaymo. Caddaymihiina ma keenayo, laakiin waxa uu leeyahay uu dadkii ku leeyahay caddaymo xaqiijinaya si ay kalsooni fara badan ka muuqato ayaa waxa uu leeyahay arrintay gabadhaasi yar samaysay wax beena maaha, caddaymo ayaan hayaa, caddaymo. Haddee haya keen caddaymaha aad sheegaysid, keen, gabadha yar waa loo baahan yahay, waa la raadinaya, waa lagu dhiban yahay, bal soo daa caddaymaha aad haysid. Waan hayaa, caddaymaan hayaa oo makaga dhigtay. Arrinta xanuunka badan ayaa waxay tahay sheekadu markii dambe way sii fool xumaatay, sheekada TikTok way sii fool xumaatay oo ninkii oo keliyaata ma aha, dad kale ayaa markii dambe ku soo beeray ninkii asaga ahaa, dad kale oo tiktokers oo kiiska gabadhaasi yar fursad ka dhex arkay ay ku caan bixi karaan, muuqaaladoodana lagu daawan karo, mabase live-kana ay ku heli karaan daawadayaal fara badan, ayaa waxay bilaabeen inay ka hadlaan. Qaarkood ay muuqaaladii laga duubay ninkii asaga ahaa iyo sheekooyinkii uu sheegay wax ku dardaraan, islamar ahaantaana ay ka sheekeeyaan arrimo liidku ah oo fool xun, gebi ahaanna ka soo horjeeda sumcadda iyo sharafka reerkaas iyo gabadhaasi yar, ayagoo islamar ahaantaana badankoodu lahaa, war gabadhaasi yar waxba yaan loo murugoonin, waa gabadh edeb daran, waa gabadh bilaa akhlaaqa, waa gabadh noocaasiya, nin bay iska raacday, wax caddaymaana ma hayaan, waa iska sheekooyinkaa TikTok laysla dhex wareejinayo uunoo laysku dardaro oo la buunbuuniyo iyo wax lagu dardaray oo la sameeyey, waxba kama jiraan, wax caddayna ma hayaan. Culays fara badan ayaa haddaba qoyskii gabadhii yarayd ee Marwa soo fuulay. Baraha bulshada Oo ahayd meesha keliyata ay gargaar ka sugayeen oo ay ka filayeen inay bulshadu u dhaqdhaqaaqi doonto oo gabadhaasi yar la caawin doono oo gabadhaasi yar la caawin doono oo lala baadi goobi doono, ayaaba haddana waxaa ka bilaabmatay social mediahii arrimo kale oo fool xun. Qoyskii Marwa haddaba ma waxa ay ku mashquulayaan sheekooyinkani foosha xun ee gabadhoodii laga sheegayo ee TikTok dhex wareegaysa? Miyay iska xalliyaan oy u soo jeestaan oy focus gareeyaan, mise maqnaashiyaha gabadhoodii yarayd oo ahayd muhiimadda markii horeba odayga aabaheed uu barta TikToka uu u soo fadhiistay? Ninkii xumaa ee bilowgii edabta daraa ee sheekadaasi la soo galay TikToka bartii kagamaanu hadhin. Waxaa bilaabay mar kale inuu soo fadhiisto si uu ugu jawaabo gabadha yaree Marwe aabaheed. Waxaa bilaabay inuu odaygii dhaleecayn dusha u saar, uu dembi madaxa u geliyo, uu yidhaah: "Oday TikTok views raadis baa tahay, TikTok waxa uu soo gashay. Gabadhaada maxaad noo weydiinaysaa meeshay martay? Waad ogtahay meeshay martay. Waxaa isoo gaadhay," buu yidhi, "macluumaad lagu kalsoonaan karo oo sheegaysa in gabadha yar hooyadeed uu odaygani xumeeyey, uu si xun u galay kana tagtay. Sidaas awgeed waxau ku yidhi, sababtay xaaskaagii horeba kaaga tagtay ayay gabadhaaduna kaaga tagtay oo kaaga carartay, ee adigu qof wanaagsan ma tihid." Iya arrintani gebi ahaanba kiiska ma caawinayso, sheekada way sii fool xumaynaysaa, way ka sii daraysaa. Muhiimaddu waxay ahayd gabadha yar in awoodda la saaro oo la baadi goobo, laakiin haatan gebi ahaanba sheekadii way fool xumaatay. Tooshkiina waxau ku soo wada jeestay dhinaca gabadha yar aabaheed. Waxaa la bilaabay in xagga aabaheed loo soo jeesto oo lagu mashquulo asagii, asigoo murugaysan oo dhibaataysan oo calooliyow la hurdila gabadhiisii ka maqan tahay, ayaa haddana TikTok waxaa laga leeyahay ninkan waa nin noocaasiya, waa nin dhibtaasa, waa nin saa wax u dhibaateeya. Halkaa markay sheekadu marayso, sheekadii ay sii fool xumaanayso, ayaa gabadha yar aabaheed iyo abtigeed, gabadha yar abtigeed, ayaa waxay go'aan ku gaadheen inay soo fadhiistaan barta TikTok si ay ugu jawaabaan ninkaasi ka bixinaya macluumaadkaasi qaladka ah ee beenta ah. Waxaanay ku tilmaameen wiilkaasi inuu gebi ahaanba yahay nin beenaale ah oo keliya doonaya inuu TikTok ku kala kacsado oo views ku raadsanayo. Waxay ku yidhahdeen: "Wanu Ilaahay ka cabso, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, war Ilaahay ka cabso, gabadh yar baa naga maqan. Annagu waxaan TikTok usoo fadhiisanay in gabadhaasi yar nalala baadi goobo. Ninkanina waa nin beenaale ah oo waxa uu sheegayo haba yaraatee waxba ka jirin, ogaan iyo ugu talagal iyo views raadis sidan u samaynaya," ayagoo islamar ahaantaana labadoodaba ay ka muuqato murugo fara badan. Intaasi kadib dadkii ayaa waxay bilaabeen inay la murugoodaan qoyska gabadhaasi yar. Ninkaasi TikTokerkaana hadalkiisa waxba kamaanay soo qaadin. Dad waxaa jira TikTokers oo loogu bartay beenta iyo waxyaaba noocaas, moogtahay, dad TikTokers oo iska hadhadlaa jira. Marka ninkan sumcad ahaan way sii garanayeen inaanu sumcad fiican ku dhex lahayn TikTok, laakiin maadaama dee dad kale ay hadalkiisa sii qaateen oo dad kale sii bunbuuniyeen oo muuqaalo laga sameeyey, ayaa dadka qaar xoogay shaki yara galay. Laakiin markay muuqaaladan soo sameeyeen ee soo fadhiisteen gabadha yar aabaheed iyo abtigeed, runtii aad ayaa loola murugooday. Qaar ayaa xataa waxay ballan qaadeen qofkii soo hela inay lacag abaalmarina siin doonaan qofkii gabadhaasi yar meel ku sheegee soo hela. Anyways, 32 maalmood waayitaankeedii kadib, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii Julaay sanadii 2025-ka, waa isla sanadkan aynu ku jirree, mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Qasantiina ayaa maalintaasi asaga oo aygiisa wato oo iska lugaynaya buur lagu magacaabo Jabal Waxshi. Ninkan oo haddaba buurtaasi si tartiiba isaga lugaynayay oo aygiisa waday ayaa aygiisii hal mar aygiisii la socday ninkan ayaa waxaa bilaabay hal mar aygii inuu dhawaaqo si waaliya, welibana u ciyo zaa'ida. Ayguna ayadoo xaalku iska caadi ahaa, uu waxba jirin oo caadi iska ahaa, uu dee iska caadi ahaa, hadduu hal mar bilaabo aygu inuu si kediisa oo lama filaan ci u bilaabo welibana dhawaaqo, dee waxbuu arkay. Kadibna aygii ayaa waxau bilaabay inuu dhaqaaqo oo uu sii hor socdo ninkii ayga iska lahaa. Ninkiina waxa uu bal yidhi aygan meeshuu ku geeyo raac, waxa uu arkay talo waa maxay wax ka weyne. Aygiisii waxa uu daba socdaba waxa uu dulgeeyey oo uu arkay oo ninkii u soo muuqatay dhafoor amabase madax bini aadam oo meel yaal. Ninkii asaga ahaa wuu naxay. Isla markiiba goobtii ayuu ninkii ku soo dhaqaaqay. Madaxii markuu ku soo dhowaaday waxauba arkayba qaybo kaloo xubnaha biniaadamka oo meeshii daadsan. Ninkii wuu naxay, wuu argagaxay. Isla markiiba telefoonkii ayuu la soo baxay, booliiskii ayaanu wacay, uu ku wargeliyey waxa uu arkay. Booliiskii ayaa haddaba isla markiiba meeshii soo gaadhay si ay baadhitaankoodii u sameeyaan, ay howlgalaan. Madaxii iyo qaybihii jidhka ay meesha ku arkeen bay ururiyeen, deetana way qaadeen. Kadibna qaybtii baadhitaanka caafimaadka ayay geeyeen si baadhitaan loogu sameeyo, si loo ogaado qofkani qofka uu yahay. Halkaa markay sheekadu maraysa, saaxiibayaal, arrintii ayaa baraha bulshada soo gashay. Social mediahii ayaa isqabsaday. Gabadhii meydkeeda waa la helay, Marwa waa la dilay, si xun baa loo dilay. Muuqaalo kala duwan ayaa laga sameeyey. Dabcan taqriirka lagu sheegaya meydkaasi la helay laguma odhan waa gabadha yar, waa Marwa lama odhan, laakiin waxaa la yidhi waxaa la helay meydka qof bini aadam ah oo Aad isu bedelay, yacni xataa gaadhay heer aan la aqoonsan karinba, gebigiisuba iswada bedelay. Booliisku ilaa haatan maanay odhan waa Marwa, waa hebel, laakiin keliya waxa la xaqiijiyey in la helay qof bini aadana meydkiisa oo si xun loo dilay, welibana aad isu bedelay meydkii. Laakiin dadka social media ku jira iyo TikTok meelahaas waxay soo istaageen 100% waa Marwa, ugu dambeyn waa la helay, gabadhii way dhimatay, meydkeeda weeyaan. Halkaa markay sheekadu mariso, saaxiib yaal, saad dareemi karaysaanba, waa arrin runtii dareenkeedu xanuun badan, waa arrin aad u xanuun badan oo murugo badan. Qoyskii gabadhii yarayd ee Marwa, aabaheed iyo abtigeed ayaa haddaba social mediaha mar kale ka soo muuqday. Aabaheed ayaa waxa uu yidhi: "War walaalayaaloo, gabadheedu way nooshahay, balaayadana ku saadinaysaan joojiya, dilkan iyo waxaad ka sheekaynaysaan. Booliisku xataa maanu sheegin oo maanu xaqiijin inay gabadhaydii tahay. Markaa dee khayr sheega, dilkan iyo dhimashadan ee aad inala hor ordaysaan inta joojisaan, wax wanaagsan sheega oo noo soo duceeya oo gabadhayda ila baaday gooba." Dadkii haddaba, saaxiibayaal, odaygan markay u fiirsadeen qaabka uu u hadlayo, waxaa ka muuqata kalsooni iyo deganaanshiyo caadi ahayn. Dadka xoogay way yaabeen. Marwe aabaheed qaabka u hadlayo umaanay bogin, waa deganaanshiya zaa'id ayaa ka muuqata, oo waxaa laysbarbar dhigay bilowgii hore intaana meydkani la helin ka hor qaabka u hadlayey, xamaasadda iyo murugada ka muuqatay, iyo qaabka uu dadka uga dalbanayay gabadhaasi in loo baadi goobo, oo xataa lacag u soo bandhigay, uu yidhi: "Waan abaal marinayaa qofkii gabadhayda meel ku sheega oo war ka keena." Doorkan waa bedelan yahay, murugo iyo xamaasad iyo oohin zaa'ida kama muuqato. Waxay isweydiiyeen, waayo marka meydkani la helay uu aabbuhu sidani oo dhan ugu degan yahay, uu u leeyahay gabadhaydu way nooshahay ayadoo meyd la helay, waay? Marwe aabaheed ayaa midmadow iyo shaki dadkii baraha bulshada ku jiray ee social mediahu ay geliyeen, calaamatu su'aal ayaanay dhakada u saareen. Laakiin saaxiibayaal, si mantiqa oo caadi oo macquula oo degan oo caafimaad qabta haddii loo fiiriyo runtii, bal sawiro adoo gabadhaadii yareed eed jecleed kaa maqan tahay oo muddo bil ka badan gabadhaadii lala'aa, ugu dambayn la helo meyd, la yidhaahdo meydkaasi lama garanayo, ilaa haatan lama soo saar, ilaa haatan lama cadaynin cidda uu yahay. Runtii qofku waxau is odhanayaa, insha Allah qofkaasi gabadhayda ma aha, maba malaysanayo dee inay gabadhiisii tahay, oo mar waliba asagu waxa uu rajaynayaa gabadhiisii inay nooshahay, meel ka mida deegaanka una kaga nooshahay. Laakiin haddii la yidhahdo meyd baa la helay, meydkaasina ilaa haatan lama garanayo, dee automatic odhan maysid alla waa gabadhaydii. Marka waxaa la odhan karaa odaygu waxa uu mar waliba rajaysanayey inay gabadhiisu nooshahay, meydkaasina aanu noqon doonin gabadhiisa. Laakiin sidaasay tahay, dadkii waxay bilaabeen inay waxyaabo kala duwan ka sheegaan, qaybta commentiga ku aflagaadeeyaan, ku caayaan, yidhaahdaan ninkaasi waa nin sixiroole ah, gabadhiisii buu jinka u hibeeyey, qurbaan buu gabadhiisii shaytaanka ugu sameeyey. Qaar yidhaahdaan waa nin bila naxariisa, gabadhiisa yar wuu dili jiray, dhib buu geysan jiray. Waxyaabo kala duwan oo runtii aad u foofool xun ayay odaygaasi ka sheegayeen. Xagga sida caadiga ee waaqicana ay muujinayso odaygani inuu gabadhiisa jeclaa, inaanu hadhiya habeen nasan, uu mar waliba saa u baadigoobayey, uu dhibaatooyin fara badan u marayay sidii uu gabadhiisa u heli lahaa. Haddana social mediaha waxaan wacnayn ayaa ka socday. Aabbuhuna intaas maanu nasan, meel kastoo ka baadigoobayey, qof waliba oo arkan waa uu weydiinayey oo waxyuu ka weydiinaya gabadhiisa, meel kasta iyo waddo kastana waa uu marayey oo waa uu baadigoobayey, meel kasta oo ka shakiyo oo wax loogu sheego toos ayuu tegayay, uu soo raadinayey. Oo intaasi odaygani ma nasan oo saasmu gabadhiisii yarayd u baadigoobay. Dhinaca kale booliisku ayaguna ma nasan oo baadigoobka way wadeen. Intaasi kadib waxaa dhacday, waxaa laga qaaday dhaacaan Marwe aabbaheed iyo hooyadeed si la isugu fiiriyo meydkani aadka isu bedelay ee la helay iyo DNA-gooda. Balse waro qoyskaasi xaalka ay ku noolaanayaan iyo sida ay dareemayaan, mar waliba waxay baryayeen oo Ilaahay ka baryayeen inaanu qofkaasi noqon gabadhoodii, inaanu meydkaasi noqon gabadhoodii. Haddaba natiijada soo baxday maxay noqotay? Ma gabadhoodiiba mise waa qof kale? Natiijadii kama dambaystu waxay soo baxday Julaay 29-keedii sannadda 2025-ka. Jawaabta soo baxday natiijaduna waxay noqotay meydkii la helay ee la garan la'aa waxa uu noqday gabadhii yarayd ee Marwa. Runtii waa arrin aad u xanuun badan oo qalbijab ah, qoyska gabadhii yaraydna ku noqotay murugo iyo caloolyow aad u xanuun badan. Anigan idinla hadlaya runtii aad ayay xanuunisay gabadh yar oo iskuul u baxday oo faraxsan oo imtixaan soo gelaysay oo dhexda laga helay. It is really horrific. Wallahi xanuun weeye. Idinkana daawanaya runtii waxaan dareemayaa inay idin saamaysay. Bal haddaba maxaad u malaynaysaan natiijadaasi markay soo gaadhay qoyskii gabadha yarayd ka dhalatay oo loo sheegay meydkaasi la helay waa gabadhiinii yarayd ee Marwa? Waxay qalbiga ka dareemayaan wajac iyo xanuun zaa'ida. Ugu dambayn gabadhii yarayd aas qaran ayaa loo sameeyey. Mas'uuliyiin hadhihin, dadweynihii yar iyo weyn, Yacni waxa weeyaan si weyn ayaa loogu soo baxay oo loo sabootiyey, loogu duceeyey, loona samirsiiyey qoyskiiyo gabadha yareyd ka baxday. Runtii waxa weeyaan dhacdo aad u xanuun badan bay ahayd reer Algeria. Halkaa markay haddaba sheekadu marayso, shacabkii waxay bilaabeen inay ninkii, ma xasuustaa ninkii bilowgii hore sheekadan xumeeyey oo khuraafaadkan iyo waxyaabahan ka sheekeynaya oo baara TikToker ka ahaa, ayaa waxay dalbadeen ninkaasi in lasoo qabto oo la maxkamadeeyo oo sharciga la mariyo oo sharciga la hor keeno, maadaama waxyaaba waaweyn uu ka faafiyey oo been abuurada uu qoyskaasi ka sheegay, uu codigoodii iyo sharaftoodii oo xataa gabadha yar ku gafay, uu yidhi gabadhaasi nin bay la baxsatay, caddaymaanan u hayaa, waxyaaba noocaasiya ka sheekeeyey. Waxaa la yidhi ninkaas ha la soo qabto, sharciga ha la mariyo. Xataa mid ka mid ah garyaqaanadii, looyaradii mid ka mid ah ayaa muuqaala soo duubay oo yidhi ninkaasi kama hari doono ilaa aan xabsiga ku hubsado, sharciga ayaan la marayaa, ninkaas kama nasan doono ilaa aan maxkamadda soo istaajiyo oo uu sharciga la mariyo ninkaasi dembiilaha. Laakiin mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay ninkani Opera TikToker ka ah gudaha dalka Jazaa'ir kumaanu noolaynba, waxaa ku noolaa dalka dibaddiisa. Dalka Jarmalka ayuu iska fadhiyaa oo wuxuu doono iska sheeg sheegaa oo ummadda kharibaa oo ummadda isku diraa. Unuu dadkan TikTokeriska qurba joogta ee Yurub iyo meelaha jooga ee bilaa camalka maxaa ummadda ka haysta? Halkaas iska soo fadhiisanayaan, markaasay bulshadii dalka joogtay kharibayaan, isku dirayaan, qabyaalad iyo balaayo iyo been abuurad iyo sheekooyin si ay dee views iyo giftiyo iyo balaayo u helaan. Marka ninkaasi Jarmalku iska joogaa oo kumaba aanu dhiiradeen beenta intaasi leeg iyo waxyaabahani layaabka badan uu ka sheekeeyo asaga oo ku sugan gudaha dalka Jazaa'ir. Arrinta layaabka badan ayaa waxay tahay ninkani halkaasi oo keliya ta kumaanu istaagin oo waxau odhan jiray ninkan dembiye waaweyn ayuu ka sheegi jiray odayga gabadha dhalay Amiira, Amiir kula odayga gabadha dhalay ee Marwa. Mararka qaar waxa uu shaki gelinaya islaamnimadiisa oo waxa odhan jiray ninkani muslim ma aha, waa nin yahuudiya, waa nin kristana, waa nin aan diin lahayn, waa nin noocaasiya. Yacni wax walba oo xun ayuu odaygaas ka sheegi jiray, asagoo isla mar ahaantaana u hadlayay qaabay kalsooni ka muuqato. Cajiib, dadku waxay aad u daawadaa dadka noocaasi oo kale ah ee beenta iyo brobagandada ka sheekeeya. Arrinta kasii layaab ka badan ayaa waxay tahay gabadhii yarayd markii la caddeeyey ee la xaqiijiyey ee in meydkeeda la helay, TikTok ayuu tartiib iska soo fadhiistay, waxauna yidhi: "Xabiibti, Ilaahay ku naxariisto, aan ku ducaynaya. Aaway naxariista iyo waxaad ka sheekeynaysid maxay tahay? Maxaad ugu naxariisan weyday markii gabadha yar la baadigoobayey eed buuqiyo mashquulka intaasi leegaad ugu furtay, eed u lahayd nin bay la baxsatay, waa gabadh noocaasi oo bilaa dhaqan, waxaad ka sheekeynaysay markaas maxaad ugu naxariisan weyday?" Wuxuu ku jawaabay uu yidhi: "Aniga keliya macluumaad baa isoo gaadhay, macluumaadkii isoo gaadhay unbaanana dadka la wadaagayay, ee wax 100% aan hubay oo caddayna ma jirin, keliya yacni waa waxyaaba isoo gaadhay oo ana sheegayay." Yeah, that's it. Okay, qaybaha ugu muhiimsan hadduu istaagno, gabadha yar maxaa ku dhacay? Wax war ah oo xaqiiq ah oo sugaya gabadhaasi waxa ku dhacay ma soo bixin, laakiin riwaayadii amaba se warar kala duwan ayaa soo baxay. Marka wararkaasi waxay ka sheekeynayaan gabadhaasi waxa ku dhacay, laakiin wax sugaya oo dhinacyada rasmiga ah maana soo bixin. Sidoo kale wax diidaya amaba se ka hor imanaya oo sheegaya arrintaasi waa beenna ma jirto. Marka wararkaasi kala duwan ka ugu horreeya waxa uu leeyahay gabadhaasi ayada ah waxay ku baxday gacanta nin ay jaar yihiin. Sidee? Ninkani gabadha yar ee Marwo qoyskooda ay jaarka yihiin waxa uu leeyahay supermarket, dukaankiisaasi ay iska joogaa, nin dee iska ganacsada weeyaan. Maxaa keenay haddaba in asaga si gaara looga shakiyo inay meeshiisa ku maqan tahay amaba se gacantiisa ay ku maqan tahay? Waxaa looga shakiyey, sababta keentay waxay tahay ayada booliiska ayaa wakhtigii baadigoobka lagu jiray ee la raadinayey waxay abbaareen, ay u dhaqaaqeen dhanka supermarketkii uu ninkaasi iska lahaa, ayagoo islamar ahaantaana yacni la dareemayo inay ka uriyeen gabadhii yarayd ee Marwa, maybe dharkeeda, maybe something waxa iyadoo lahayd oo kale. Adigu meeshii aydii markay galeen, booliiskii shaki ayay dareemeen, waxaana ka shakiyeen gabadha yar meeshan inay dhib ku soo gaadhay. Ninkii haddaba dukaankaasi iska lahaa ayaa waxay ka codsadeen, maadaama kamero CC camera ay meesha ku arkeen, inuu siiyo muuqaaladii ay duubtay CC cameradu. Laakiin ninkii asaga ahaa waa u diiday. Waxaa ku yidhi: "Waraaqa rasmiya ma wadataan miyahoon wax idin siinaya ma jiraan, ee iga taga," buu ku yidhi. Yaa war, gabadhan baa la waayey, gabadhan baa la raadinayaa, haddeedan wax dhibaata isku ogeyn maxaa u diidaysaa? Natus haanu raadino, haanu fiirino muuqaalada duubtay CC cameradu. Laakiin wuu diiday oo waxau yidhi: "Idinma tusayo haba yaraatee, ha igu wareerina." Intaasi kadib booliiskii ninkii asaga ahaa gacanta ayay ku dhigeen, xabsiga ayaana loo taxaabay. Markii lasoo fadhiisiiyey ee la yidhi noo waran, runta sheeg, ee la cadaadiyey, ugu dambayn ninkii asaga ahaa waa uu hadlay, wax walibana waa uu qirtay oo waxa uu ka sheekeeyey say wax u dhaceen. Wuxuu yidhi: "Gabadhaasi yar waa run, gacantayda ayay ku maqan tahay. Sheekada haddii aan idiin soo bilaabana, waxaa dhacday," buu yidhi, "maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay ku soo leexatay supermarketkayga. Wakhtigaasi ayadana waxaa ku sugnaa supermarketka aniga iyo gabadh walaashay ah.
Deetna gabadhii yareedee Marwo gacanta ayaan ku dhignay, waan qabanay. Gebigeediina intaan qabtay oon xidhxidhay ayaa waxaan geeyey guri meel bannaanoo fog ku yaal oo lamadegaanoo laga guuray oo qoyskayagu iska lahaayeen. Halkii ayaan ku xidhxidhay, halkii ayaan ku daayey, halkaas ayaan ku dhibaatayn jiray oon ku rafaadin jiray. Waxaanay bartaasi igu xidhnayd muddo dhowr iyo toban maalmood, 15 mise 14 maalmood ayay iigu jirtay, iigu xidhnayd oo bartaasi fadhiday. Mar waliba oo muudkayga xumaado ambabse laga xanaajiyo, intaan u tago ayaan soo dili jiray oon si xun u soo garaaci jiray. Way yaabeen haddaba nimankii booliiska ahaa, waxay ku dhahdeen: "Oo gabadha yare miskiinta ciqaabta intaasi leeg maxaad u marinaysay? Maxay kaa biisay?" Deetana wuxuu yidhi: "Gabadhaasi yar anu wax dhibaataa imaana geysan, laakiin qoyskay gabadhaasi ka dhalatay ayaan isku dhacsanayn, ayaga ayaana kaga aargudanayay." Jaahil. Laakiin mar kale ha idinku celiyo, warkani war 100% maaha oo dhinaca laamaha ammaanka ka soo baxay maaha, waa warar kala duwan. Waxa uu ka mid yahay xogihii ugu muhiimsanaa ee soo baxay ay dadku ka sheekeynayeen. Wax dee diidan oo ka hor yimidna ma jirin, wax xaqiijiyey sax ahaantoodana ma jirin. Marka anyways, ninkii asaga ahaa waxa uu yidhi: "Gabadhaasi reerkaas ayaan isku dhacsanayn, ciil ayaanan u qabay, in iyo dakano ayaan u qabay, sababtaas ayaa keentay inaan gabadha yar ciqaabta intaasi leegmariyo." Teeda kale waxa uu ku daray in maalmihii ugu dambeysay ee dhimashadeeda uu kufsi u geystay, yacni uu dhibaatooyin u geystay. Intaasi kadib gabadha yar wuxuu yidhi markii la soo gaadhay bishii Julaay 6deeda, maalintii ay ku beegnayd Ciid al Adxa, fursad ayaanu arkay yidhi maalinimadaas, oo wuxuu yidhi gebigeedaba ka takhallus oo daad raaci, maadaama maalintaasi ay dadku aad wax u qalqalanayaan. Marka gabadha yar gebigeedaba ka takhallus. Wuxuu yidhi maalinimadaas waxaan soo gatay miishaar noocan ku shaqeeya korontada, deetana gabadhii yarayd ayaan ku soo laabtay, nafta ayaan dhaafiyo, waan gogooyey gebi ahaanba. Seenu sharaxaade, lugta ayaan ka labada lugood baan ka jaray, labadeeda gacmood mid ka midan waan ka jaray, midna waan daayey, madaxana waa he yeah wuu kala. Marka anyways, gabadhii yarayd saas ayaan u galay. Kadibna bacay bacaha soo gatay, bacihii baan ku guray. Intaa kadib wiil walaalkay ah ayaan wacay oo asaga laftirkiisu arrintan ogaa. Wiilkii walaalkay ahaa ayaa yimid, wixii baan isla qaadnay. Kadibna buurtii ayad ahayd meesha gabadha yar laga helay ayaan ku soo firdhinay oon ku soo daadinay. Dadkuna markaa waxay u arki doonaan waxyaabahaas markay arkaan, yacni wax weyn laga soo qaadi maayo, maadaama maalintaasi aad wax loo qalqashay oo xoola la qalqalay. Wax la yaab laguma noqon doonto, waxa la moodi un dee xoolahaasi la qalqalay hadhaagoodii, yacni caadi buu agtooda ka ahaa arrintaas. Dab dadku markay dhegaysteen, dad fara badan ninkan waxay ku tilmaameen inuu yahay nin aaminsan umuuro shaydaam iyo sixir iyo waxyaaba noocaas, nin aaminsan inuu yahay, sababtoo ah qaybaha yani qaabka uu sharaxay uu yidhi gacantayda mid baan gooyey, midna waanta, yacni xogay inuu wax ka damacsanaa ambaba se uu shaydaan ugu dhawaanayay, waxyaaba noocaas oo kale inuu u sameeyey ugu talagalay ayaa loo fahmay. Markii la weydiiyey ee la yidhi maxaa saa u samaysana, wuxuu yidhi anigu waa iga qabato, waa wax kale ma jiran buu ku yidhi. Okay, ugu dambeyn ninkii iyo gabadhii walaashiiheed iyo walaalkii labadaba xabsiga ayaa loo taxaabay, maadaama ayaguna sidoo kale ay dembiyadaasi ninkani ku caawiyeen. Middaasi waxay ka mid tahay wararka iyo aragtiyaha koowaad ee baraha bulshada ku faafay ee arrinta kiiska gabadhan ku saabsan. Aragtiyo kaloo ayagana sidoo kale waxaa jira badan oo isla ku saabsan gabadhaasi qaabkii loo waayey, in iskuulkeedii markay ka soo baxday ay gabdhihii isku kalaaska ahaayeen ay arkeen gabadh niqaaban oo gabadha la hadlaysa, deetana kaxaysatay. Sidoo kale nin kaloo jaarkooda ahaa, ayagoo isla mar ahaantana leeyahay gebigooduba gabadhan reerkooda ay isku dhacsanaayeen, siiba gabadha yar hooyadeed oo ahayd looyarad oo dadkan hadda ka hor intay dembiye galeen ayadoo sabab noqotay in la xidxidho. Okay, wararkaasi aragtiyahaasi haddaynu bartaasi kaga nimaano oon dhinaca dowladda iyo ugu dambeyn waxa soo baxay fiirino. Ugu dambeyn waxaa dhegta loo taagaba dhinaca dowladda. Mas'uul sare oo ka tirsan dhinaca xukuumadda ayaa waxa uu soo saaray bayaan cad, bayaan uu ku sheegayo gabadhaasi kiiskeeda iyo meeshay ku dambeysay. Waxuu warbixintaasi ku sheegay in gabadhaasi yar la dilay, laakiin ugu dambayn dembiilayaashii gacanta lagu soo dhigay, qaarna ay maqan yihiin oo baadigoobkoodii lagu jiro. Waxaana la soo qabtay dembiilayaashaasi qayb ka mid ah bishii Julaay. Tani waa mid rasmiya oo dhinaca dowladda ka soo baxday oo lagu kalsoonaan karayo. Halka haddaba waxaa nooga muuqata in gabadha yar, sida hadalkiisa ka muuqata, gabadha yar la afduubtay deetana la dilay. Ma aanu sheegin gabadha in la farxumeeyey oo kufsi waxyaaba noocaasi loo geystay. Dhinaca Jazaa'ir arrimaha noocaasi oo kale runtii aad bay uga adag yihiin xadgudubka gabdhaha loo geysto. Marka waa macquul inaanay sii faahfaahin oo ay ka boodeen kufsiga waxyaabaha noocaasi, kufsi waarada, yacni ilmo yaroo 13 jira oo niman fara badan isugu tageen. Sidoo kale meesha waxaa ka muuqata in dembiiluhu aanu hal ahayn, ay yihiin dembiilayaal badan. Marka waxaan rajaynayaa gabadhaasi intii aanay dhiman ka hor inaanay marin foolxumadaasi iyo xanuunkaas. Inkastoo dee already ay xanuun martay oo la dilayba oo dee nafta la dhaafiyey, haddana dee way ka sii xanuun badnaanaysaa nimankaasi tirada badan haddii gabadh yar oo 13 jir ay wax ka tageen isugu tegeen. Arrinta markay dadku arkeen xoogay, alxamdulilah, deganaansho ayay dareemeen mar haddiiba dee dowladdii ay dhaqdhaqaaqday, warbixin ay ka soo saartay oo sheegayso dembiilayaashii qayb ka mid ah waa la qabtay, qaarna waa lagu raad joogaa.
Oo markii hore dowladdu mute ayay gashay, waxba kamaanay odhan arrintaas, way aamustay, taasi oo walaac fara badan ku abuurtay shacabkii. Wararkani iyo waxyaabahan laisla dhex wareegayana maadaama dee aan lagu kalsoonaan karin. Okay, arrintu halkaa markay marayso, qolyihii edabta daraa ee baraha bulshada ku jiray, social mediaha, TikTok iyo ayaa haddaba waxay bilaabeen haddana sheekooyin kaloo la yaab leh. Nin Dacaar Sayfudiin lagu magacaabo oo miskiin ah oo waxaan oo dhan shaqo ku lahayn ayaa kiiskii madaxa u geliyey. Waxay yidhaahdeen ninkaas ayaa gabadhaasi yar ka dambeeyey oo afduubtay, dhibaato gaadhsiiyey, ugu dambeyn waa la qabtay. Ninkani hadda waa nin miskiin ah oo gabadha yar wakhtigii la baadigoobayey, baadigoobkaasi dadkii raadinayey ka mid ahaa oo runtii qoyskooda garab taagnaa, abtigeed la socday, aabbaheed la socday, ayaa waxay ku tilmaameen inuu yahay nin dembiile ah, gabadhaasi kufsi u geystay, dhibaatooyin u geystay, nafta dhaafiyey, dilay. Ninkii wuu yaabay markuu arkay hadalhayntiisa oo baraha bulshada ka socoto oo sheert iyo sida looga sheekaynayo. Wuu yaabay, wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, dembi baad iga galabsanaysaan, been baad iga sheegaysaan. Anuu wax dhibaataa ma geysan, wax kufsiya gabadhaas maan geysan. Anuu waxaaban ka mid ahaa dadkii ka naxay ee baadigoobkeeda ku jiray ee raadinayey. Ani maanta safetygayga halis buu ku jiraa, ammaankayga khatar ayuu ku jiraa." Dowladda ayuu waxau ka codsaday inay baadiyaan oo ay ammaankiisa sugaan, sababtoo ah dad fara badan ayaa gadoodsan oo xanaaqsan oo ka xun gabadhaasi dhibaatada loo geystay. Marka ninkaasi farta lagu soo wafiiqay ee layidhi ninkaas ayaa dembigii ka dambeeyey, dad fara badan waxaa laga yaabaa ceel u qaba dembiilaha inay ninkani ku qaldaan ay u yimaadaan, ay si xun oola dhaqmaan. Marka nafshadiisiibaa khatar gashay, qoyskiisiibaa khatar galay, yacni noloshiisii ayaa cidhiidhi gashay. Laakiin dowladdii umaanay soo jawaabin, ammaankiisana ma sugin, mana aanay odhan ninkaasi dembi ma laha, waa dembiile ma odhan, looma yeedhan, wax baadhitaana laguma samayn. Yacni waa iska muuqataa ninkani inaanu kiiskan wax shaqaa ku lahayn. Haddii looga shakin lahaa xataa waa lasoo qaban lahaa, lama soo qaban, xataa shaqana laguma darsan. Anyways, dowladdu waxay tiri nimankii dembiilayaasha ahaa, dembiilihii ugu muhiimsanaa ayaan gacanta ku haynaa iyo qaybo kale, kuwo kaloo badanna way maqan yihiin, waanu ku raad joognaa. Haddaba dadkii ayaa xukuumadda waxay ka codsanayeen, dadkii iyo qaar fara badan oo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ayaa waxay dalbanayeen oo aad u doonayeen in nimankaasi ayaga ah la dilo oo dil lagu xukmo oo welibana la deldelo. Inkastaanu ka jirin xukunka dilku dalkaasi Jazaa'ir, haddana in sharcigaasi la dhaqangeliyo dadku aad ayay u doonayeen, si dee dembiyada noocan ee gabdhaha yaryar laga gelayo oo carruurta loo geysanayo ay u yaraadaan. Anyway, saaxiibayaal, dhacdadaasi xanuunka badan ee ku saabsan gabadhii yareyd ee Marwa Bakshiish halkaas ayay ku eg tahay. Haddii aad ilaa halkaasina la soo gaadhay muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Ilaabin like saarta, sidoo kale dad ku cusub tahayna channelka dadweynaha kusoo bira, subscribe saar si aynu gaadhno 1,100,000. Gebi ahaana muuqaalkeena maanta saaxiib halkaas ku egyahay. Ilaa ay kulanto dambe xiisa leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Goodbye.